Marka lixdii mawduuca aan ka hadalay baa waxaa rabnaa bifadli illaahi inaan hamzadii aqsaamteedii hadda bilowno. Kow, hamzada waxaan u qaybinay laba qaybood: hamza la yidhaha hamzat lqadci wa hamzat lwasl. Fahamzat lqadci laha weliba axyaana aqul an astaiic inaan idhaahdo alhamzat lqadci akharu mima nadunu fiiha, way ka badan tahay waxa aan ka malaysanayno. Maxay leedahay? Tacriifaat wa ashkaal, aqsaam wa qawaacid min xayth alkitaaba. Idan tacriifka aan ku horeyno, hiya xarfun saxiix yaqbalu jamiica alxarakaat, ama kordhiga ha ahaato ama hoostiga ha ahaado ama godaal ha ahaadee, xarako dhammaanteed wuu aqbalaa. Tuktabu wa tuntaq daa'iman, sawaan akanat fi awali alkalimati aw wasatiha aw aakhiriha, wa tursamu cala axadi alarbacati ashkaal. Hamzadan la yidhaahdo hamzat lqadci waa xaraf saxiixa, waana la akriyaa waana la qoraa, waxaana loo qoraa afar shakli mid ka mid ah: cala alalifi hakada, wa cala alwaawi wa cala alwaawi hakada, wa cala alyaai hakada, wa cala asatri hakada. Aqsaam min xayth alkitaaba. Tanqasimu alhamzatu, hamzada waa la qaybiyaa, calaa arbacati aqsaam baa loo qaybiyaa min xayth alkitaaba. Hamzada qadciga ah min xayth alkitaaba marka la joogo waa la qaybiyaa, afar baana loo qaybiyaa. Walikuli min qism min hadihi alaqsaam lahu qawaacidun khaasa. Halkaa ku baraaruga, qismi kastana wuxuu leeyahay qaacido asaga u gaara. Waaya, aqsaamu hamzat alqadci: tuqsimu hamzat alqadci ila halaathati aqsaam. Hamzada qadciga min janib alkitaaba, min xayth alkitaaba markaan ka hadlayno, hamzatun mutaطarifa wa hamzatu almutawasita wa hamzatu alawaliya. Mulaaxada: hamzo markii la yidhaha hamza mutaطarifa, waxaa laga yaaba asmaada inaan isticmaalo in iskaga tagay. Hamzada mutaطarifada la yidhahdo hiya alatii taqacu fi darfi lkalima, keligeed bayna noo iman doontaa insha Allah. Alhamzatu fi awali lkalima, hamzada la yidhaha awal lkalima, takunu nawcayni min nawcayn, takunu min nawcayn, laba noocun bay noqon doontaa, wax kale ma noqon doonto: hamzatu qaطcin wa hamzatu waslin. Wa hamzatu qaطcin, hamzatu lwasli laa tacudu juz'a min hada alaqsaam. Aqsaamtan hadda saddexda ee mutaطarifa iyo mutawasitada aan sheegayno ayadu laguma tiriye, bal hiya mustaqilatun wa sayaأti bayaanuha. Ayada waa hamze mustaqila ah oo aanan lagu tirinin mutaطarifada iyo mutawasitada ah, keligeed bay tahay oo gooni bay u taagan tahay. Awaliyada qadcigaana hamzatulqadci bay noogu jirtaa ayadu. Marka hadday hamzadu marba awaliye tahay, labadaa un bay noqonaysaa: ima an takuna qadci wa ima an takuna hamzatu wasli. Macalin, hamza aan dhex soconay waa maxay? Waxaan kale quwat alxarakaat mawduucan soo galay waa maxay? Mawduucan soo galay la yidhaha quwat alxarakaat, ma fahmi doono qawaacidda qaabka loo qoro ilaa aan ogaano quwat alxarakaat wax la yidhaah. Qabla an nutqin kitaabat alhamzati, intii aanaan de itqaaninin ama aanaan baranin ama aanaan ogaanin kitaabada hamzada, calayna dusheenna waxaa ahday an nacrifa quwa alxarakaat fi luga alcarabiya. Quwa alxarakaat wax la yidhaha inaan ogaano baa waajib nagu ah. Wamaa yunaasibuhaa, ma keliya maya, wamaa yunaasibuhaa iyo waxa ku habboon ee min alxuruuf.
Oo xaraf kasta xaraka ku habboon. Xaraf markaan leeyahay xuruufta ku habboon, xuruuftii cilada ahayd markii tajwiidka la joogo, marka la joogo tajwiidkana xuruufulmadki la yidhaha baa laga hadlaya. Wahaa ana uratibuhaa xasba quwatiha, siday u kala sarreeyaanna ama u kala awood badan yihiinna sidan aan usoo tartiibiyey. Alkasra, xarakada la yidhahda kasra hiya aqwa alxarakaat wey, wa yunaasibuhaa annabr, waxaana ku habboon nabro wax la yidhaahdo aw ayaa. Labadaa ereyba waa la adeegsadaa, nabra iyo yaa. Wa hakada kama tarawn. Halkaa waxaan ku ogaanay quwat alxarakaat marka la joogo, xarakooyinka waxaa ugu awood badan xarakada la yidhaha kasra. Adama, ta labaad waa adama, atali lkasra wa tali lkasra fi lquwa, xagga awoodda marka la eego kasrada waxaa ku xigta damada, wa yunaasibuha alwaaw. Shakligiisina waa nooca aan aragnay ee labada qaaba, mara waa isagoo keligiya, mara waa isaga oo wax ugu dambeeya. Walwaawu laysa xarfan mawsuulan. Intaa tacliiqa haddaan ku qaadano alwaawu laysa xarfan mawsuul, waxaan ka wadnaa ya-da cala nibra saddex ashkaal bay yeelatay, asaguna laba ashkaal baa hadda meesha ka muuqda. Marka sidaa darteed waxaan ka wadnaa isagu ma aha xaraf mawsuul oo labadaa shakli unbuu u qormaya. Ta saddexaad alkafatxa wayali dama, fatxaduna waxay ku xigtaa damada, wa yunaasibuha alalifu, alif baana ku habboon. Hakada alalifu kadalika, alifna waa saas oo kale, xaraf hayru mawsuula waay. Xarafka hayru mawsuul marka la yidhaha waxaa laga wadaa waa xaraf aanan waxba ku xidhmin. Wasukuun, fatxada waxaa ku xigaa sukuun, wa huwa adcafu alxarakaat, waana midka ugu liita ama ugu taagta daran xarakaadka. Wa idaa qulnaa alxaraka sukuun, waa haddii aan dhahno sukuunku waa xarako, walaysa xarakatan bal huwa calaama. Sida asalka ah sukuunku ma aha xarake ee waa calaamad, laakiin haddaan dhahno waa xarako, adcafu alxarakaat buu noo gala. Xarakaadka asalka ah waa saddexdaa. Halkaa waxaan ku baranay xarakooyinkii siday u kala awood badnaayeen. Idan nabda hamsadii aan usoo qaybinay saddex, mutaarifa, mutawasit ah, labada aan usoo qaybinay baa halkan waxaan ka qaadanaynaa mid inoogu horreysay oon sheegnay oo ahayd hamza mutaarifa. Hamza mutaarifa maxaa la yidhaha? Hiya alatii taqacu fi darfi alkalima, waa hamzada gasha kelimadda ugu dambaysa aakhirkeeda, ay fi aakhiri alkalima. Wa tunqasimu ilaa arbacati aqsaam min xayث alkitaaba. Afar qaybood baa loo qaybiyaa marka laga eego xagga qoraalkeeda. Fa axyaana tuktabu munfaridatan cala satr, wa axyaana tuktabu cala alalifi, wa axyaana tuktabu cala alwow. Mar sadarkaa lagu qoraa, mara wow baa lagu dul qoraa, mara alif baa lagu dul qoraa, mara wow, mara ya baa lagu dul qoraa. Fatuktabu alhamza almutaطarifa fi aakhiri alkalimati, aakhirka kelimada markay joogto waxaa lagu qoraa calaa xarfin yunaasibu xarakat alxarfi aladi qablaha, xarafka iyada ka horeeya xarakada ku munaasabka ah ayaa lagu qoraa. Walaa yundar xarakatuha hiya. Laazim qofka markuu qawaacid ulimlaa joogo oo khaasatan hamza mutadarifa joogo, nuqaada qaarkood inuu ilaabo maaha, yaynan kaa dhexgelin. Waxaad qabsataa qodobka u dambeeya, walaa yundaru xarakatuha hiya, iyada waxa saaran. Fain kaana kasra aw dama, mahma kaana, wuxuu raba ha noqdo, lama ihmaalin, lama yani ictibaarinayo, waa la iskaga tegayaa. Waxaana la eegayaa xarafka ka horeeya xarakada uu sito. Waay, kitaabat lhamzati almutaarifati sidee baan u qoraynaa marka hadda markaa ogaano? Mataa tuktabu alhamzatu almutaarifa cala alalifi? Alif goormee lagu qoraa? Ilan waxaan idhi mara alif baa lagu qoraa, Mara ya baa lagu qoraa, mara waaw baa lagu qoraa, mara sadarkaa la dhigaa baan nidhi. Cala alif kama fi lmithaal yalja, nashuuf kalima nalja. Hamzaa ugu dambaysa kelimada nalja, hamzada ayada xarakadeeda ma eegeyna, laakiin xarafka ka horeeya waxa uu sitaa kordhig. Idan kordhigaasi hamzada ka horeeya waxa uuna amray in aan u qoro hamzada cala alif. Yamla'u, wakadalik yaqra', bada'a, wahaluma jar. Marba hamzada xarafka ka horeeya hadduu kordhig yahay, ayadu shaki la geli maayo, waxaa lagu qorayaa alifta dusheeda. Wamataa tuktabu alhamzatu almutatarifata cala alyaa? Ya-da goormee lagu dul qoraa? Tuktabu alhamzatu almutatarifata cala alyaa ida kana alxarf aladi yusbiquhaa, xarafka iyada ka hormaray marka uu yahay maksuuran, mid hoos dhigan, kama fi yunshiu, yukaafiu, shaaiu. Ayada xarakadeeda waxba ictibaarin mayna, mar walba waxaan eegaynaa xarafka ka horey xarakadiisa. Fara'ayna fi kalimati yunshi bixarakati shin hiya kasra, walkasratu yunaasibuha qulna alya, idan liajli dalika katabna fi hada. Wamata tuktabu alhamzatu almutaطarifa cala alwaaw? Tuktabu alhamzatu almutaطarifa cala alwaaw ida kana alxarfu aladi yusbiquhaa madmuuman, kama fi lulu. Lulu waxaa ku jira laba waaw, laba hamzaa ku jiraan ka wada, labaduba waa maktuuba cala alwaaw. Labadaas ta u horeysa ee reeban nama khusayso, liannahu waa mutawasit ah, dhexday ku jirtaa oo kelimada lulu bay dhexda u gashay, laakiin ta innagana khusaysa waa hamzada u dambaysa ee lu'un ta u dambaysa, liannahaa xarafka ka horeeya hamzada oo laamka abaa dama sita. Tabaauun ama tabaau'u wakadalik dada xarakadeeda ayaa waxayna amartay inaan hamzada calalwa u qoro. Yajru kadalika bidamati raa baa waxayna qasabtay inaan ku qoro hamzada calalwaaw. Afar, mataa tuktabu alhamzatu almutaطarifata cala asatri? Tuktabu alhamzatu almutaطarifa cala asatri ida kana alxarf aladi yunaasibuhaa, xarf aladi yusbiquhaa saakinan sukuunan asliyan. Halkaas laba qowl baa ku jira. Saakinan sukuunan asliyan baa nidhi. Haddii uu hamsada xarafka ka horeeya uu saaran yahay reebnin asal ah, hamzada waxaa lagu qorayaa cala satri, aw xarfu maddin uu yahay xarafka ka horeeya, ama xaraf ka horeeya xarfulmad yahay. Kelimadda hadda meesha noo taala ee fi albad'i, daalku waa reeban yahay. Reebninka daalka saaran baa hamzadan inaan sadarka ku qorona qasabtay. Wa albutu kadalik, reebninkaa ka horeeya ayaa wuxuuna amrayaa inaan saa u qoro. Inshaa xarfulmad baa ka horeeya oo alif ah. Imlaa xarfulmad baa ka horeeya. Shay, halkaa waan ku baraarugeynaayo kelimadda shay reebnin asala ka horeeya, xarfulmad kama horeeyo, lianna ya-da meesha taalla ma aha yaa ulmadiya ee waa yaa saxiix ah oo saakina ah. Samaaun la mid, wicaa, wuduu. Khulaasat lqowl, hamza mutaarifa afartaa nooc baa loo qoraa. Mara alif baa lagu dul qoraa, mara ya baa lagu dul qoraa, mara wow baa lagu dul qoraa, mara sadarkaa lagu dul qoraa. Alif waxaa lagu dul qoraa marka xarafka ka horeeya kor dhigan yahay. Ya waxaa lagu qoraa marka xarafka ka horeeya hoos dhigan yahay. Wow maxaa lagu qoraa marka xaraf ka horeeya uu godan yahay. Sadare maxaa lagu qoraa? Laba jeer, idaa sabaqahaa xarfun saakinun sukuunan saxiixan, liannahu sukuun caaridaa jira oo sukuunka xuruufulmadka saaran sukuun asala laguma ictibaariyo. Ow sabaqahaa xarfu maddin, ama xarf mad baa ka hormaray. Labadaa jeera hamzada waxaa lagu qoraa cala satri. Haddaan dhahno xarfulmadka waxaa reebnin baa u qadaraynaana, haddii sukuun ka hormara iska dhig.
Afartaa jeer baa hamzada mutatarifada lagu qoraa cala satr. Waaya, anshita wa munaaqasha. Mar dhow idinka iyo dhalada aad eegeysaan baan idin kala baxaya insha Allah, tilaabada hadda aan qaadayno. Waaya, fi hadihi marxala naxtaaj hal qof baa u baahana insha Allah. Ma la heli karaa? A kuna mustafiidiin, ma sha Allah. Ustaad, magaca? Xaawo. Ha, Xaawo Cabdiqaadir ba. Xaaway, kelimadda u horeysa ee halkaa noo taalla insha Allahu tacaala ba waxaan rabnaa hortayada inaad xukunto oo tiraahdo saddexdaa khaanadood mid bay gelaysaa. Waa kelimadda u horeysa ee shaati'un, oo tiraahdo hamzada keligeed baan meel dhigay, waxba kuma xidhin. Waxaan rabnaa inaad tiraahdo hamzadaas sadar bay macalin ku dul qorantaa, waaw bay ku dul qorantaa, maya ya bay ku dul qormaysaa. Waa shaaiu. Shaaiu cala alyaa, xarafka ka horeeya hoos dhigan. Ka waran yaljau? Jau cala alif, xaraf ka horeeya kor dhigan. Axsanti, ma sha Allah. Difun ka waran? Difun maxaa xukunkeeda aad ku qortay? Cala sadr maxaa ku qortay? La fadu waa xarf mawsuula, way qurux badan tahay in lagu qoro ya intii la dul saaro, sukuun baa ka horeeya. Maasha Allah, axsanti, aad ba war gabadhaa sacab siiya, khayr Allah idin siiya. Waaye, kelimada kale ee munshiu ma qof baa qaadanaya mise waa iskaga gudbaa? Qof istijaabinaya ma jira? Macalin nagada yah. Waaye, munshiu adiga haye, istaag. Ma ha say ku noqota? Shiinka ka horeeya hoos dhigan. Tabaaa ka waran? Tabaaa ayadii maanta kordhig bay wataa, xaraf ka horeeya waa kordhigay. Xaraf ka hore horta iyada noocee wey? Maxaa la dhaha hamzadan? Maya, magaceeda hamzadan maxaa la dhahaa tan hadda ku jirta tabaaa? Miyaa baa lagu qorayaa? Tabaaa daa waa alif, laakiin magaceed hamzadan kharalaha siiya ka jooga waa calaa xiddiha. Haye, ka waran cib-un ayadna? Xalafka ka horeeyaa reeban. Maasha Allah, waa mahadsantahay. Gabadhaa sacabsa la siiya ayadna. Waaye, in sha Allahu tacaala. War sheekh, see baalka naga yahay? Ya waaye, inta anshitada markaan ogaanay insha Allahu tacaala, hamzadii mutatarifada ahayd halkaasay naga dhamaatay. Waxaan gelaynaa hamze la yidhaha hamza mutawasita. Alhamzatu lmutawasita qaaciday leedahay. Qaacidadeedu maxay tahay? Hiya alhamzatu alati ta'tii fi wasati alkalima. Tii hore xagee degeysa? Fi aakhir alkalima dhacaynino. Tanana waxay dhacaysaa fi wasati alkalima wa tuktabu binaan calaa qaacidati aqwa alxarakaat. Halkaa aan u fiirsano, ayada oo laga tusaale qaadanayo aqwa alquwa baa lagu qorayaa, xaythu tuqaarinu, halka uu qofku isbarbardhig ku samaynayo xarakat lhamzati bixarakati xarfi aladii qablaha, xarafka ka horeeya xarakadiisa iyo xarakada ayada saaran. Dee tii hore waxaanu eegeynay oon ku garanaynay on xarafka ayada ka horeeya un baan xarakadiisa eegeynay, laakiin tan muqaaranu qofku samaynayaayo. Muqaarano muxuu samaynayaa? Xarakat alhamzati wa xarakati xarfi aladi qablah, xarafka ka horeeya xarakadeeda ayuu muqaarano ku samaynaya.
Wa tursamu idan, wa tursamu ereygaasi macnaha waxaan ka wadanaa wa tuktabu cala alxarfi aladii yunaasibu alxarakata alaqwa, xarakada xooga badan xarafka ku habboon buu qofku ku dul qorayaa. Waay, mulaaxada ana hunaaka waxaa jira kelima hamzadan waxay yeelan doontaa in sha Allahu tacaala xaalaatun shaada tursamu biha khilaaf alqaacida. Qaacidadan hadda aan sheegnay shaadaad khilaafi doonaa ayaa jira in sha Allahu tacaala. Alhamzatu almutawasita tursamu cala alalif, alwaaw, cala alyaa, cala asatri. Afarta ayaa lagu dul qoraa. Tuktab alhamzatu almutawasitati cala alalifi fi halaati xaalaatin wa hiya kataali. Hamzada mutawasitada ah cala alalifi ayaa lagu qoraa baan nidhi. Goormee lagu qoraa? Xaalaadkan soo socda talow imisay noqon doonaan? Sayati. Kow, ida kaanat maftuuxa, hamzadii markay iyadu kor dhigan tahay, wamaa qablahaa maftuux, waxa iyada ka horeeyana uu kor dhigan yahay, sida sa'ala. Shuf, hamzadii maanta saddex shardi baan haysanaa. Hamzadii dhexday gashay. Kow, hamzada aan qaacidadan ku dabaqayna waa inay takuuna mutawasita, waa inay tao dhexda gashay, xarafka ka horeeyana waa kor dhigan yahay, xarafka ka horeeya xarakada watana waa kor dhigan yahay, ayadna waa kor dhiganta. Idan markay hamzadu mutawasito tahay, labadaa shardi markaad hesho waxba shaki kama gelayside, waa qoraysaa. Oo macalin, qaacidadii aan sheegayna xagee kala horeysaa? Fatxa, fatxa waxbuu ka qaadaa? May, waa isku mid un, fatxa fatxa. Idan hadda wax quwa a meesha ma taallo. Ida kaanat alhamzatu maftuuxatan wamaa qablaha xarfu saakinun, xaraf reebana uu ka horeeyo. Mithaal mas'ala, hamzadii dhexday gashay, waa kor dhigan tahay, xaraf reebnin wataana ka horeeya. Intaa markaan helay, waxaan muqaarano ku samaynaynaa xarakada hamzada ii saaran iyo xarafka ka horeeya reebninkiisa. Yaa xoog badan, reebninka iyo fatxada? Yaa xoog badan? Fatxada. Idan fatxada maxaa munaasib ku ah? Cala alif. Idan katabna bihakada. Wa faj'atun kadalik, kelimada faj'a waa la mid. Qodobka saddexaad, ida kaanat alhamzatu saakinatan wamaa qablahana xarfun maftuux, ayadii baa reeban, xarafka ka horeeyana waxaa wataa kordhig, mithla ra'sun wa fa's. Idan hamzada inaan cala alif ku qorro waxaana xukumay ayadii baa reeban, waxa ka horeeyana waa kordhigan yahay. Reebninka iyo kordhiga markaan muqaarano ku samaynana waxaa xoog badan, yaa xoog badan? Reebninka soo ma? Kordhiga. Liajli dalik kordhiga maxaa munaasib ku ahaa? Cala alif. Waan ka gudbay. Mulaaxada, xarakat lfatxi aqwa min alkasra wa yunaasibuha alif. Intaa un si fiican u fiirso cashirka hadda qodobkaan qoray waa intaa. Waa fatxa, fatxa waxba kama qaado, laba jeeroo kasra, midna hamzadu ay leedahay, midna ka horeysa wa. Idan maxaa yeelay xarakada la yidhaahdo fatxa waxay ka xoog badan tahay sukuunka, fatxadana waxaa munaasib ku ah alif. Kitaabat alhamzati almutawasitati cala alwaaw, hamzada mutawasitada ah cala alwow goormee loo qoraa? Tuktabu alhamzatu almutawasitati cala alwow ida kaanat damatu, damadu marka ay tahay aqwa, mid ka xoog badan, min xarakati xarfi aladii qablaha, xarafka iyada ka horeysa damadu markay tahay mid ka xoog badan. Wa ta'tii fi hadihi alxaala, xaaladana waxay timaadaa fi khamsi xaalaatin ra'iisiya. Ko fi arbaca xaalaat. Hadda meesha khamsada ah waa arbaca, arday, meesha fi arbaca leh mulaaxada halkaas fi khamsada ah waa fi arbaca. Ko, addamu wamaa qablaha fatx, madmuum wamaa qablaha saakin, Saakin wamaa qablaha madmuum, maftuux wamaa qablaha madmuum, madmuum wamaa qablaha madmuum. Waa afarta. Qodob kastaba keligii baan insha Allah gooni u sharxi doonaa. Tanbiih: alqaacidatu alasaasiyati, qaacidada asaasiga ee halkan markaan joogno aan ku shaqaynayno, hiya muqaaranatu quwa alxarakaat. Qofku mar walba wuxuu ihtimaalinayaa, wuxuu ihtimaam siinayaa quwa alxarakaat. Wa bacd alkutaabi iqtasaruu biarbaca. Halkaasi shanta ah kutaabta intooda badan ragga wax qora qawaacid alimlaaga ah waxay ku qaabsadeen afar xaaladood inay yahay. Wa tarakuu, waxay ka tageen, biaxadi min hadihi alarbaca bay ka tageen biduuni muwaafaqa. Waxaad arkaysaa nin kaatib ah oo kutubta qawaacid alimlaaga marka la qorayo intuu saddex qodob qoray intaa keliya hamzatu cala alwaaw kusoo koobay oo saddex yidhi. Qof waxaad arkaysaa afar ka dhigay. Marka inta u badan kutubta aan aragnay ee mabsuutada ah markii laga tago Doctor Ayman Amin iyo Alustaad Cabdilqani iyo dhowr dakaatira kutubtooda marka laga reebo, saddex saddex bay kusoo koobeen. Idan halkaasi anshita insha Allah noo taalla. Anshitadan waxaan rabaa inaan laga gudbin, laakiin muhim bay noo tahay. Waa tadkira bima dakarna, wixii aan soo sheegnay baa xasuusin noo tahay insha Allah. Ma haysanaa qof isyar qadimaya mise waa la isgaabinaya? Qofka waan caawinaya insha Allah, walow kana liban waa caawinaya. Haye, ayaan baa isku dayeysa. Haye sheekh ayaan, kelimadan waa yuaakhidu. Yuaakhidu, hamzadu dhexday ku jirtaa soo ma? Waaya, ayadna waa kor dhiganta, waxa ka horeeyana waa godaal. Haye, maxaan ku xukunaa in lagu qoro? Calalwo. Ma lala qabaa? Ya waarmay dow naga ridaa sheekhada, waa ka soo noqonaynaa dhaha waay, lianna hamzada waa mutawasita, kordhig bay wadataa, waxaa ka horeeya waa godaal, godaalkaasaa marka ka xoog badan soo ma? Yuaddi ka waran? Yuaddi, yu'dii dhe, yu'dii, yaanan khaldin, yu'dii. Haya, a hamzadaas maxaa lagu qoraya? Cala alwow. Alla isku raaco yu'dii cala alyaa. Imise qof baa yidhi cala alyaa? Farta ii taaga, abaalmarin buu leeyahay qofka cala alyaa yidhaah. Ya cala alyaa. Kasrada yay saarantahay markaa? Kasrada yay saarantay? Ya xarfu aladi bacdaha miya? Xarfu aladi qablahaa baa xarakadiisa la eegaya. Ma ya-daan eegeynaa mise daalka? Soo ya-da ma eegeyno. Marka ya-da maxaa saaran? Marka nuqaaribu xarakat alyaa wa xarakat alhamza. Idan hamzada maanta waxa saaran waa sukuun, waxa ka horeeyana waa godaal sooma? Hamzada marka maxaan ku qoraynaa? Calalwow laazim. Way mu'min baa meesha noo timid ayadna. Mu'min, mu'min maxaan ku xukumaynaa? Calalwow waa ku xukunay sooma? Maxaa daliil u ah? Ayadu waa reebanta, xaraf ka horeeyana wuu godan yahay. Ka waran shumun? Shumun, shinka hamzaan ku reebnay, hamzada calalyaa baan ka dhigaynaa, miimkuna waa godan yahay. Soo sas ma? He, shiinku waa godan yahay, hamzaduna waa reeban tahay, calalwowa. Ha, muadin ka waran? Muadin yaan siiyaa? Muadin macalin jamaaciga naga dhaaf. Haye, ha, muadinun Hamzadii kordhigi bay wadataa, xaraf ka horeyna waa godan yahay. Ha, cala alwaaw. Maxaan ku xukunay? Waxaan samaynay muqaaranatu bayna alxarakatayn, labada xarakaan muqaarano samaynay, fatxada iyo damada. Wadamatu aqwa min alfatx, soo ma aha? War meeshan kamanaan gudbina, sheekh, xagee noo wadaa? Waay, ka waran mu'min? Mu'min ya waa cala alwaaw. Maxaan ku ogaanay? Xarafka ka horeeya ayaa waa godan. Waayo, ka waran mu'asasa? Meelahaasay ku qoran tahay xafiiskeena, mu'asasat lminhaj, halkaa boodhkay ku qoran taa waan garanaynaa. Way caasho garati sooma qaacidadeeda. Marka mu'asasa see loo qoraya? Cala alwaaw. Waxaan rabaa sababta. Ah, ayadu waxay madataa fatxa, soo ma? Hamzadii baa fatxa wadata, xaraf ka horeeyana waa godan yahay. Ka waran mu'tamar? Mu'tamarun cala alwaaw. Idan waa fahamnay, in sha Allahu tacaala waa iskaga gudbaynaa baabkan. Waxaan bilaabmaynaa alhamzatu almutaarifa mutawasita cala alyaa. Idan waxaan idhi hamzada mutawasitada ah saddex baa loo qoraa: cala alalifi baa lagu dul qoraa, cala alwaawi baa lagu dul qoraa, cala alyaa-ina waa lagu dul qoraa, cala satrina waa lagu dul qoraa. Hadda waxaan maraynaa cala alyaa. Labaanu soo qaadanay oo waxaan soo qaadanay cala alalif iyo cala alwaaw. Waayahay, waxaan rabaa adiga gabadha u sokaysa, gabadha u sokaysa, buugga akhtarkaa wadata, cagaarkaa wadata, buluuga ah. Ha, hamzatu cala alif imise jeer baa cala alalifi lagu qoraa baan idhi? Hamzada mutawasitada ah, ha, imise jeer baa lagu dul qoraa baan idhi? Afar jeer. Ma ku waafaqsanna? Haye, imisaan dhahay talo? Haye sheekh, saddex jeer, maasha Allah. Waaya, wa cala alwaaw? Haye. Maya, cala alwaaw, hamzada mutawasita cala alwowga markay tahay waa imise jeer baan idhi? Maya, mutawasitada ifaham, mar cala alif baa lagu qoraa, mara cala alwaaw, mara cala alyaa, mara cala satri, soomahin? Cala alalifi saddex jeer baa lagu qoraa baan idhi. Cala alwaawna imise jeer baa lagu qoraya? Hal mar, arbaca, soomahin? Ha, calalyaa baan hadda u gudbaynaa. Marka calalyaa inta aan sheegno dhan waa ka fududa. Warkaasoo lama fahmi? Inta aan sheegno dhan waa ka fududa. Waayo, tuktab alhamzatu almutawasitati cala alyaa ow cala anibra. Labadaa erey haddii aad aragtaan midnaha ku wareerina, cala nibra haddaad maqashaan iyo cala alyaa haddii aad maqashaan. Fii tisci he xaalaat. Halkaa waxaa iga soo dhex galay mawduuc markaan kelimadan qoraya aan damcay inaan qawaacid alimlaaga ku daro, laakiin aan idinka idiin daayey. Bal kelimadan fi tisci xaalaatin ma sax ba mise waa qalad? Ya halkan maxaa noogu qoran? Fi tisci xaalaat. Halkaasoo ma qora? Ma sax ba mise waa qalad? Ya oo maxaa u dhihi weynay fi tiscati xaalaatin? Tisca taadi awe ya kelimadda asalkeeda soo tisca ma ya? Ha, fi tiscati maxaa u dhihi weynay? Ya anu inay u baahan tahay in kale midna ma sheegin. Ha, in la isfahmaa muhima, baahi ma sheegin. Kelimadan fi tisci xaalaatin meeshana fi tiscati xaalaatin maxaan u dhihi weynay? Oo taadi aw tisci. Waxaa meesha yaalla baab aan rabo insha Allahu tacala qawaacid ilmiya inaan ka tegey, laakiin hadda aan rabo inaan idinku baraarujiya meesha ku jira oo Tisci waa cadad. Tisci waa maxay? Waa cadad, waa tiro. Xaalaatna waa macduud. Xaalaatna waa maxay? Waa macduudo, waa la tiriyi. Shayga la tirinayo iyo tiradu marna way iskhilaafaan, marna way ismutaabaqeeyaan. Ilaa waxaa laga soo qaadaa inay u kala baxaan dhowr. Marka qaybta koobaad min waaxid ilaa ithnain baa la xadidaa, ilaa tisca, ilaa ithnain, ilaa halaatha, ilaa tiscana waxaa la yidhaha yukhaalifu alcadadu bilmacduud, yukhaalifu alcadad bilmacduud. Kan la tiriyey ee macduudka hadda waa maxay? Waa maxay? Waa xaalaad, soo maaha? Xaalaadku marka maanta muxuu yahay? Horta cadadkii macduudka maxay isku khilaafayaan? Fi tadkiiri watathniya, ha dhadignimada iyo maxay isku khilaafayaan? Labnimada. Xaalaad hadda waa jamc ta'niis, soo ma? Idan kan marka wuxuu khilaafayaa cadadka, soo mana fahmi? Marka isagana insha Allahu tacala mar baan baab ka wada qaadi doonaa, laakin hadda waan ka ikhtisaariya, intaa baraarujin bay iga tahay insha Allah. Waaye, waxaan idhi cala nibrati fi tisci xaalaatin baa lagu qoraa. Walahaa waxaa kaloo ay leedahay xaalaatun khaasa, xaalado kale oo intaa aan ahayn oo gooni ah bay leedahay, bimacnaa shaada. Sagaalkan in aan ahayn oo shaad ah ayay leedahay. Waa fadhiistaa. Okay. Wlqaacidatu alasaasiyatu, qaacidada asaasiga ee markaa hamzat lmutawasitadi la joogo mar walbaba aan kula daba socono inaad ilaaliso, ana hiya ana alkasratu tunaasibu alyaa. Kasrada maxaa ku haboon? Ya-da. Wa hiya aqwa alxarakaat. Kasrada maxay ahayd? Aqwa alxarakaat. Wa tuktabu alhamzatu calaa calaa nabra baa lagu qoraa. Nabra haddaan dhahay ya haddaan dhaho isku midun baan ujeedaa insha Allah. Waaya, aan eegno bal. Ko jamactu xaalaati alkitaabati alhamzati almutawasitati cala alyaa fi hadihi annuqaat atisca, sagaalkan aan kusoo ururinay. Ko ida kanat alhamzatu maksurata walxarf aladi qablaha madmuum, mithla su'ila, ru'ya iyo ru'isa. Halka u fiirso, su'ila hamzadii maxaa saaran? Soo kasra ma? Xarafka ka horeeyana damma. Marka sababta aan ugu qoray waa maxay maanta hamzada calalya? Liannahu ayada xarakadeeda xoog badan oo damada ka horeysa ayadaa ka xoog badan. Ko marka ay ayadu godan tahay, waxa ka horeeyana uu hoos dhigan yahay, sida mi'uun, yunabi'uhum iyo maali'uun. Yani imtaashu aad bay u badan tahay, laakin waan ikhtisaarinaya. Ida kanat alhamzatu maksurata walxarf aladi qablahaana saxiixun saakin, xaraf saxiixa oo reeban marka uu yahay, mithla dif. Xaraf saxiixa waxaa laga wadaa inuunan ahayn alif iyo ya iyo waaw oo xuruufta inteeda kale uu yahay. Difun, shuf, dif, fadi maanta waa reebanta, hamzadiina waa hoos dhiganta. Waxaa la mid ah as'ila. Afar, ida kaanat alhamzatu maksuratan wa qablahana alifu maddin, waxaa ka horeeyana waa alif mad, idan tuktabu alhamzatu cala alya, mithla saa'idun, saa'idun, khaa'inun, raa'idun, saa'imun iyo fasaa'il. Waxaan eegaynaa hamzadii hoos dhig bay wadataa, laakiin maxaa ka horeeya? Xarf mad. Booskan ma ictibaarinaynaa quwa alxaraka mise farahan ka qaadaynaa? Ya waxaan rabnaa inaan si fiican u fahmno, ilaa aan wax fahnaa noo muhima. Booskan.
Hamzadii waa hoos dhigan tahay, laakiin waxaa ka horeeya waa xarfilmad. Ma reebnin baan ictibaarinaynaa mise xarfilmad baan ictibaarinayna? Xarfilmad baan ictibaarinayna. Waxaan ogaanaa qodobka afraad, jacaluu waaxidan, maxay ka dhigeen? Hal xabo, oo waxay ka dhaheen aliftan reebnin baa u qadaran, oo meesha aan idhi saxiixan saakinan, xaraf saxiixaho reeban meesha aan idhi ba ayagu reebnin keliya iska odhanayaan. Marka uu sidaa loo kala qaadana, qaacidadu hamzadu mar walbaba isku sibay u qoraysaa, laakin waa laba kala shay, liannahu hamzadu reebninku inuun xarako ahayn baa xoog badan, saasaa raacayna. Qodobka shanaad, ida kaanat alhamzatu maftuuxatan walxarf aladi qablahaa maksuur mithla fia, iyadii baa kor dhigan, waxa ka horeeyana oo hoos dhiganta, dhi'aab, naashia. U fiirso, fia hamzada iyada waa kor dhigan tahay, waxa ka horeeyana waa hoos dhigan yahay. Fia feri, iyada waa hoos dhigan, waa kor dhigan tahay, waxa ka horeya waa hoos dhigan yahay. Dhi'aab la mid, hamzadii waa hoos dhigan tahay, waa kor dhigan tahay, waxa ka horeeyana waa hoos dhigan yahay. Kordhiga waxaa ka xog badan hoos dhiga saaran. Naashi'atunna waa la mid. Shantaas waxaa loo qoraa hamzada cala alyaa. Lambarka lixaad, ida kaanat alhamzatu saakinatan walxarf aladi qablahaa maksuur, iyadii waa reeban tahay, laakiin xarafka ka horeeya ayaa hoos dhigan. Hamzadii marka waxaa lagu qorayaa cala alyaa, ji't, dhi'b, fi'raan. Hamzadaa inaan calalyaa ku qoro waxaana qasbay xarakada ka horeysa oo ah kasrada. Toddoba, ida kaanat alhamzatu maftuuxatan walxarf aladi qablaha yaaun saakin, halkan waxaa lasoo qabsaday ya saakin. Culimada qaarkood waxay ku daraan shaadaadka, laakiin waa rugni asaasi oo shaad waxaan kala doona male, waaba waadix, liannahu shaad waxay u noqonaysaa qaacidadii aan haysanay quwa alxarakaat laguma tirinayo, oo iyada looma eegayo quwa alxaraka, waxaa loo eegayaa xarafka ka horeeya. Oo sabab waxaa la leeyahay hamzadu markuu xarafka ka horeeya uu hoos dhig ahaabaaba ya loo qoraye, ya-dii oo xarakadaasi asalkeedii ka timidba hadday meesha timid ka war, ayadaaba ka awleysan xaraka sooma, xarafkii dhanaaba xarakadii kasii weyn. Idan mudi firi, mar kasta oo hamzadu xarako kasta ha wadata ee xarafka ka horeeya uu yahay ya reeban, hamzada waxaa lagu qoraya cala alyaa. Hay-a, khati'a, saasaa noola mida. Lambarka sideedaad, ida kaanat alhamzatu maksurata walxarf aladi qablaha maksuur mithla qaari'iina, mustahzi'iina, khaai'iina. Hamzada markan waxaa lagu qorayaa calaa sabab qablahaa sabaqaa xarfun maksuur, waxaa ka horeeya xaraf hoos dhigan, ayada xarakadeeda markaas waa hoos dhig. Meesha marka waxaa la yaalla laba hoos dhig, ayadii hoos dhigan iyo xaraf ka horeeyayo hoos dhigan. Ida kaanat alhamzatu waa calalya intii aan qoray shaadka marka laga reebo sagaalkii, qodobkana noogu dambeeya. Ida kaanat alhamzatu maksuratan walxarf aladi qablahaana maftuux, ayadii baa hoos dhigan, xaraf ka horeeya kor dhigan. Saima, la'iin, za'iir, da'iil. Hamzadii maanta maxay wadataa? Hoos dhig, laakiin xaraf kor dhigan ba ka horeeya. Hoos dhig iyo kordhig ayaa awood badan hoos dhig. Idan sidaasaan hamzada calal yaa ugu qor. Almulaaxada: ida kaanat alhamzatu madmuumata walxarf aladi qablahaa mawsuulun. Mawsuul waxaa laga wadaa xaraf wax ku xidhmaya. Mawsuul marka la dhaho bima bacdahu, waxa isaga ka dambeeya haddii yahay xaraf lagu xidhi karo wax, kutibat ilhamzatu, hamzadii waxaa lagu qorayaa Calaa nibratin, calaa yaain, hakada mithla. Halkaa khayr Allah idin siiye, fiiriya. Akhda'uu, hamzadii maanta waa godanta. Meesha waxaa isdaba yaalla godaal iyo kordhig, soo isma aragna de. Markaa hamzada maxaan ku xukumi lahayn? Cala alwow sama omaanaan qorin, calalyaa baan u qoray. War ine waayahay, yacba'uuna, fiiri, laja-uu, saasaan u qoray. Laakiin macalin, qaacidadii aw? Kamaa akhadna, sidii aan horey usoo qaadanay, hakadaa sidanaa loo qori lahaa. Warsoomina arag, sidana loo qori lahaa, yacba'uuna, laja-uu, akhta'uu, saasaa loo qori lahaa. Laakiin waa la khilaafayoo xarafka ka horeeya wuxuu yahay xarfu mawsuul. Soo maartan waay. Cafwan, qof baan u jawaabaya, raallihaada. Waay, xabadka shaadkaana waan ogaanay. Alhamzatu almutawasitati cala alyaa halkaas ayay noogu dhamaatay. Anshidadan ihtimaam badan ma siinin, insha Allah waktigay luminaysaa, waktigaa dhacay. Alhamzatu almutawasitati cala alyaa, halkaa laxni yar baa ku jira, halkaa ta wey. Tuktabu alhamzatu almutawasitati cala satri, hamzada mutawasitada cala sadri fi halaati xaalaatin, saddex xaaladood baa loo qoraya, wa xaalatayni ra'iisiyatayn, laba xaaladood wa ra'iisi, wahuma, waxayna kala yihiin labada xaaladood ra'iisiga. Ko, ida kaanat alhamzatu maftuuxatan wamaa qablahana alifu maddin ay tahay, waxaa ka horeeya asagana alif mad ah, sida qiraa'atun, tafaa'ala. Hamzadii maxaa ka hormaray? Maxaa ka hormaray? Alif mad baa ka hormaray, ayadina waa maftuuxa. Waxaan rabaa in la ii sheego kelimada la yidhaahdo saaim, saaim iyo kelimada qiraa'a waxa ay ku kala duwan yihiin. Qiraa'atun iyo saa'imun waxay ku kala duwan yihiin. Maya, kuma taalo, laakiin horaan usoo marray la taan malayna. Saa'imun liannahu hamzadaasi waxaa ka horeeya alif mad, tanna waxaa ka horeysa alif mad, taasaa hamze maksuura ah, tannana waa maftuuxa. Idan hamzadu hadday maksuuro tahay, waxaa ka horreya lamaba eegeynina, calal yaabaa lagu qoray, sooma? Tannana waxaa ka horeeya ayadi baa maftuuxa ah, waxa ka horeeyana waa alif mad. Ha, marka alif mad waay. Marka waaya, qodobka labaad waa labadan qodob hamza mutawasita markii la marayo, labada qodob ee ugu muhiimsan waay, ra'iisateen waay. Ida kaanat alhamzatu maftuuxatan wamaa qablaha waawun saakin, waa waaw reeban baa ka horeeya. Baasha dheeraysan fadhiga waa ku daaleen. Ha, xoogaa socodkaygaa ii dhaam, markaan daalo ma iska fadhiisanay. Wamaa qablaha kuma fiicna miya?
Hal meel baa fiican, ama istaag ama fadhi.
Hal meel guurguurkayga waxba ku keenaya.
Hadda waa dheeraystay, istaag ku.
Waaye, hamzadu marka ay maftuux tahay oo kor dhigan tahay, wamaa qablahaa waawun saakin, waxaa ka horeeya waaw reeban. Khayr Allah idan siiye, mararka qaarkood annagoo nidhi reebninku waa calaamad, haddanana xarf madka reebninka u diidnay oo dhana waa iskaga qadaran yahay, xarfulmad xaraka maba qaataba baa. Halkana haddana qaacidadii waxaan sheegaynaa oo aan leenahay hamzadii waa kor dhigan tahay, waxa ka horeysana waa wilmad. Waaw reeban miyaan dhahaynaa marka? Waaw saakin miyaan dhahaynaa? Waa wilmad baan dhahaynaa. Waa wilmad waxaa lagu yaqaanaa xaraka ma lehe, xaraka lagu dheereeya. Mathalan muru'a, muru'a, hamzadii maxaa saaran? Kordhig, sooma? Waxa ka horeeyana ya waa wilmad, sooma?
Ha, idan markaana hamzada maxaa lagu qoraya? Cala satri baa lagu qoraya, laa shak. Laakiin labadan qaacida waxbay ka midaysan yihin. Maxaa ka mid ah? Ha, xarf madka waawalmad iyo alif mad baa ka horey, intaasay ka midaysan yihin. Waayo, wax kale ka midaysan yihin. Ha, fatxada labadooda saaran. Waayo, qodobka saddexaad, ida kaanat tuktabu alhamzatu almutawasitati cala satri baa lagu qoraa ida taratabat cala kitaabatiha waawaatun halaatha, waawaatun halaatha. War baa meeshana soo galay, waa maxay waawaatun halaathadana? Sheekhadaa safka dhexe ku jirtaan raba gabadhaas. Maya, adi ma aha, gabadhan. Ha, insha Allah inaa istaagtaan rabaa. Haddaaye waxaan soo sheegnay wax la yidhaha cadad iyo macduud, soo maha? Waawaatun halaatha cadad iyo macduud miya? Ha, waawaatun halaaatun miyaan dhihi lahayn mise waawaatun halaatha? Liannahu baabaan meesha aanaan khulaasadiisa ku jirin baan rabnaa inaan xoogaa ya waawaatun halaaatun baan dhahayna. Sheekhadda ma ku diidayna mise ku raacayna? Waraa niqaash hidhow waad ka jaraysaa yaa duubitaankaaga. Ha, ya ha, waawaatun halaatha. Ha, halaaatun miyaan dhahayna mise halaatha? Oo ta miyaan raacinayna mise halaathun un baan dhahayna? Ta ma raacinayna. Maxaa sababa? Waawaatun baa macduuda. Haye, goorma cadadkii macduudka iskhilaafaan? Goorma iskhilaafaan? Ya, hadda mathalan waxaan dhahay qaamat fi lfasli taalibatun waaxidatun baan dhahay. Waan iswaafajiyey, soo ma? Oo taalibatun waaxidatun soo labada isma waafajin. Haye, markaa meeshan maxaa isku waafajin weyday? Xaalaad aawo, xaalaad miyaa noogu jirta meesha? Waawaat baa noogu jirta hadda. De waawaatun soo ma hadda macduud maadan dhihin? Haye, cadadka iyo macduudka min halaatha ilaa tisca yukhaalifaan. Cadadkii macduudka maxaan dhahnay? Min halaatha ilaa tisca yukhaalif, wa waaxidin ila ithnain labadaana he muwaafaqaan. Waay, taagnow dheh. Saddex wow, mithla maqru'uun, maqru'uuna, maqru'uun. Meeshaan waxaan idhi saddex waaw, laba wowna waa noo qoran yihin. Maxaa noo qoran? Laba wow. Saddex wow markay isku xigsadaanna waa nidhi, laakiin hadda marka hadda halkan la eego, hamsadii waa godan tahay, waxa ka horeeyana waa maxay dee? Waa welmad, soo ma? Qodobka labaad siduna dhahay maaha. Hamsadii maanta waa godan tahay, laakiin waxaa ka horeeya xaraf godan, soo in calal wow lagu qoro maaha? Waa laga boodayaa markaasoo cala sadri baa hamsada lagu qoraya. Sababtana waxaa laga cararayaa saddex wow oo isku xiga, karaahiyatu tawaali halaatha waawaat. Saddex waaw inay isku xigsadaan baa halkaa looga tegay qaacidadu, oo liannahu hamsadii calal wow haddii lagu qori lahaa, wowna ka horeeyo, wowna ka dambeeyo, saddex wow baa meeshii isku xigsaday. Waay, yasuu'uuna waa la mid ayadna, oo halkan hamsada maxaan maanta sadarka u saaray? Waa karaahiyatu tawaali halaatha waawaat, saddex waaw inay isku xigsadaan iyadoo la diidayo baa hamsada cala sadri lagu qoro. Waayo, tuktabu aydan cala satri, hamsada sidoo kale sadarka waxaa lagu qoraa fii bacdi alxaalaat khaasa, xaalado gaar ah Oo laa yaqilu aanan ka yarayn can halaatin, saddex aanan ka yarayn. Wa rubama takunu akthar, waxaaba laga yaabaa inay intaa ka badato. An takuna alhamzatu maftuuxatan bacda waawin saakin, tusaale inay hamzadii kor dhigan tahay oo se ay daba dhacday waaw reeban mushadad haddana shidan, ka qowlihi tacaala, sida uu Ilaahay yidhi he natabawa'u. Soo maarta, natabawa'u waa shaad bay soo gashay. Hamzadii maanta waa godan tahay oo waaw kor dhigan baa ka horeeya. Halkaa waxaa noogu dhammaaday hamza. Hamzooyinka misaa u qaben horta? Maya, guud ahaan hamzadii misaa nidhi? Laba soomahan, qaci iyo wasli. Qacidii misaan u qaybina? Afar sooma hadde. Marka hore labaan u qaybinay oo waxaan nidhi mutawasita iyo mutatarif, soo ma? Mutatarifadii misaa loo qoraa baan nidhi? Afar. Mutawasitadiina ya mutawasitada saddexdeed maxay kala ahaayeen? Cala alalifi, cala alwaaw, cala alya. Soo saddexa ma ahayn? Iyo cala satri oo noo dhamaatay, afartaas soo ma? Halkaas waxaa noogu dhammaaday hamzatu qaطcin labadeedii baab oo mutaطarife iyo mutawasita. Halkan waxaan ku gelaynaa hamzat lwasli. Hamzat lwasli wakti ma loo hayaa? Ma sii wada, Ustaad Xalima? Bima nafcal? Ya ha, hal saac iyo xoogaa. Ya, waan wadaa waay. Hamzat lwasli, marka hore qaacidada aan fahamno. Hamzat lwasli hiya hamzatun tuntaqu fi bidaayati alkalaam. Hamzat lwasli waxay dhacdaa horta bidaayat kalaam bay dhacdaa, waana la akriyaa. Wa tuxdafu, waa la xadfaa, ay laa tuntaq. Xadafku lagama hadlayo, qoraalkeedii baa meesha ka baxaya. Hamzada waqti xilli la xadfo way jirtaa, laakiin hadda maxduufaadkeedii kama hadlayno. Laakiin xadafka waxa weeye in laa tuntaq baan ka wadnaa. Cinda wasli lkalimati, kelimada, bima bacd qablaha, waxa iyada ka horeeya markaa lagu soo xidhayo. Wa tuktabu alifan mujaradan biduuni hamzatin, hakada alif keligeed ayaa la qoraa, biduuni hamzatin fawqaha aw taxtaha. Wa tustakhdamu, waxaana loo adeegsadaa litashiili nutqi xarfi saakin, xaraf reeban si loogu gaadho oy u fududayso. Alawali, xarafka hore oo reeban si loogu gaadho. Wa tuqra'u, waxaana la akriyaa xarakati xarfi thalith. Waa mulaaxada halkaas si fiican u fiirso. Ayadoo ileen maba le kordhigna male, hoos dhigna ma lehe. Mar walba waxaa la eegaya xarafka iyada ka horeeya saddexaad ee ka horeeya maa xarafka saddexaad. Marka iyada tirada laga bilaabo xarakadiisaa la eegaya. Oo haddii uu kordhig yahay, halka aan ku yar hakane, maxaa lagu akrinayaa? Ya, hadduu kordhig yahay, mathalan waxaan idhi istamic. Ya, ma astamic ba mise waa istamic? Warkaan hadda kuu sheegay markaad qaadatana xarakatu xarfi thalith baan idhi. Ta'di maxaa saaran ayadii? Kow, siinkii laba, ta'di haye, ta'di maxaa saaran? Kordhig sooma saara? Oo kadibna markaa maxaa ha laba jeer baa hoos dhig loo akriyaa. Kow, markuu xarafka saddexaad kor dhigan yahay iyo marka uu hoos dhigan yahay, labadaa jeer waxaa loo akriyaa hoos dhig. Markuu godan yahayna godaal. Wa tudbatu fi lmusxaf bisaad sagiiratin, saad yar baa lagu dul qoraa fowqa alalif. Musxafka marka la joogo ra'sa saad sagiir baa lagu dul saaraa, kordhig iyo hoos dhig iyo waxaa midna lama siiyo. Xaggay gashaa? Bal hamzadan la yidhaahdo hamza wasli Xaggay gashaa? Khayr Allah adan siiya, aan soo khulaasayno. Meeshaa maxaa ka muuqda? War tirida sheega dee. Waxaa gashaa shantaa meelood basay degtaa. Haddii aan si u idhaahdo shanta waa ra'iisiyateen, laba min saddex saddex iskugu jira. Aan akriyo ficlu lmaadi, almaadigaas ficlu lmaadi baan ka wadaaye, asudaasay ficilka maadiga ah ee lixda xaraf ka kooban, hamzada gasha waa maxay? Hamzat lwasl. Wa amruhu, amarkiisana waa hamzada gasha waa wasli. Wa masdaruhu, ficilkaa laftirkiisa masdarkiisa hamzada gashana waa wasli. Idan halkaa maxaan ku haysanaa? Saddex, soo ma? Waay, ficl lmaadi alkhumaasi ko, ficilka maadiga khumaasiga hamzada gasha waa maxay? Wasli. Wa amruhu iyo waa masdaruhu ku dar wasli. Halkaa imisaa ku haysanaa? Lix. Lixdaa maxay galaan? Ficil. Amru thulaathiy, amarka thulaathiga ah, ficilka thulaathiga ah baan ka wadaa amarkiisa, ficilka thulaathiga ah amarkiisa. Tusaalooyin insha Allah way noo iman doonaan, laakiin afcaasha hadda markaan saan idhaahdo hamzatulwasli imise meelood bay ka gashaa afcaasha o dhan? Wixii ficila lix miyaa gashaa? Afcaasha imisay ka gashaa? Toddobay ka gashaa. Ficilka sudaasiga ah amarkiisa iyo masderkiisa saddex, soo ma? Ya waayo, ficilka khumaasiga ah amarkiisa iyo masderkiisana waa imisa? Lix, soo ma? Waaya, ficilka thulaathiga ah amarkiisa ku dar, toddobadaa ficilka ma saar. Waayahay, xaraf oo dhan hamzadu xaraf oo dhan shaqo kuma leh ilaa al atacriif mooyaane. Anna haddaad tiraa, ina haddaad tirahda, anta haddaad tiraa, wax walba haddaad keento, marba hadduu xaraf meesha yaallo, he hamzada gashaayi waa tii qadciga ahayd ilaa al mooyaane. War soo maartan, al atacriif hamzada gasha waa maxay? Waa wasl. Asmaa alcashara iyo asmaadii tobanka ahayd. Asmaada tobankaa waa asmaa macruufa cinda alcarab, wax qaacida ah oo ayaga loo ictimaadiye ma lehe. Asmaa alcashara la yidhahyo, tobankaa ism hamzadoodu waa hamzatu waslin. Waay, waxaan eegaynaa halkan kelimadda istakfara. Istakfara bal noo tiriya, waa imise xarf? Ya waa lix, soo maaha? Nooc ahaan marka laga hadlayo, ma maadiba mise waa amar mise waa master? Soo maadi ma istakfara, soo ma? Ha, hamzada marka ma wasli ba mise waa qadci? Wasli. Maxaan ku ogaanay? Ficil maadi aho sudaasi abay bay gashay. Aan fiirina bal amarkiisa. Amar aan ka dhignay istakfara, istakfir waa lamid, soo ma? Haye, mastere istikfaar, soo ma? Marba ficilka sudaasiga ah maadigiisa iyo amarkiisa iyo mastarkiisa hamzada gasho waa wasl. Waayahay, inalaqa, shuf, inalaqa waa imisa? Waa shan. Waa ficil maadi oo khumaasi ah, sooma? Hamzada gashana maxay tahy? Soo hamzatu waslin ma? Maxaan ku xukumaynaa? Inuu ficil maadi a yahay oo khumaasi a yahay. Idan markaa wax kale male, hamzadiisa maxaan ku xukumaynaa? Wasl. Ka waran uktub? Istakhraja waa lamid oo waa sudaasi, ka bood. Uktub imow. Uktub saddex meelood baan ka fiirinaynaa. Ayada xagay nooga soo gashay tirada hadda aan soo tirinayn? Amar bay ka soo gashay, sooma? Oo amarkii maxayga ah? Thulathi. Amarkan maadigiisi muxuu ahaa? Kataba. Soo saddex xaraf mahayn? Kataba soo saddex mahayn? Maantana muxuu yimid? Muxuu yimid?
Soo amar ma iman. Ha, idan markaa hamzada gasho waa maxay? Waa wasli biduuni taradud, liannahu haddana godaal baan u yeelay. Ka warrama, kordhigaas waan iska saaray, laakiin iyo hoos dhigaas qiraa'adun baan ku tabyiininayna, laakiin xaraka looma yeelo sideedaba. Warku sooma cad waaya. Ta'da xarakadeeda ayaan ku akrinaynaa, laakiin istakfarana ta'da xarakadeeda ayaan ku akrinayna, oo laba jeer baa maxaa lagu akrinaya? Hoos dhig, hal mara godaal ka gud. Ijlis waa hakada. Halkan labadan hoose 10kii isim bay ka mid yihiin. Saddexdaas sadare hoose, ismun, ibnun iyo imra'a, 10kii ism ee aan sheegaynay ayay ka mid yihiin. 10kaa isim sidoodaa lagu xafidaa. Bere waxaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala afar baab oo laba isku dhex jiraan. Mid aad buu muhim u yahay oo waxaa la yidhaahdaa kitaabat alif alayina, oo maqsuuriya mamduuda u kala bixi doonta, iyo taa-aadkii oo laba baab aan ka dhignay oo maftuuxa iyo marbuut ah. Almuhim marka insha Allahu tacaala inaan berri xilligaa la imaado, aniguna aan isku dayo insha Allah inaan intaas kusoo gabagabayno hadduu Alla yidhaahdo. Aadna waa u mahadsantihiin. Ani intaas igaga dhanta. Wixii su-aalo cashirka laiga weydiinaya waa jaa-is way.